Codadkan aad arkaysaan waxaan ugu talagalnay 13-ka Noofembar inaan ugu codayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oon ugu hiilino Somaliland, oon xusbiga huwanta ee Wadani aan ugu quusqayno 13-ka Noofembar. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhammaan codkooga ay siinayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad waxaa la dooranaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, qarankii barakada lahaa adigaa buurta u gale. Cabdiraxmaan Ciroy, ka joog kursiga madaxtooyada, ku dooran mayno. Somaliland maanta uma baahna nin jilicsan, nin jilicsan Somaliland uma baahna. Waxay u baahan tahay Somaliland nin adag oo maanta cadowga ka difaaca. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inay kasoo hadalno shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo codkooga siinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Codadka aan maanta hayana waxaan ugu talagalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu marlabada aanu ku dooranno. Waxaan aan ku labisanay waxa weeyaan waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Haddaba Somaliland waxay nooga baahan tahay hiil, inaan maanta u hiilino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oonu mar labaad codkeenna aynu ku taageerno oonu uga hiilino xusbiga huwanta ee Wadani ee la tartamaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xusbiga huwanta ee Wadani yaa Somaliland haddaba ha laga badbaadiyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga ha siiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashada in yar baa ka hadhay. Haddaba xusbiga huwanta ee Wadani 13-ka Noofembar aynugu quuskayno. Iminkana waxay keeneen Madaxweyne Muuse Biixiyow ka soo baxa madaxtooyada, albaabada madaxtooyada noo ballaqa. Afafkaasa iminka ay ku hadlayaan xusbigii huwanta ee Wadani ee jabay. Madaxweyne Muuse Bixi madaxtooyada kasoo bixi maaye, mana banaynaye. Shantaas sane ee soo socota ee kalena madaxtooyada saasuu ugu jiraya, way u xidhnaanaysaa, mana banaynayo. Dee idinku kaalaya, intaad qoriye qaadataan, dee qasab madaxtooyada uga soo saara. Codkayagaanu ugu celina mar labaad. Soo codkayga marka hore kumaanaan dooran, iminkana codkayga ayaanu ku dooranaynaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, qarankii barakada lahaa adigaa buurta u galee. Cabdiraxmaan Ciroy, ka joog kursiga, ka joog kursiga. Ballanteenu waxa weeyaan inaynu mar labaad u codayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maayalka adag leh ee maanta Somaliland cadowgeeda meel saari karaya weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland maanta uma baahna nin jilicsan, nin jilicsan Somaliland uma baahna. Waxay u baahan tahay Somaliland nin adag oo maanta cadowga ka difaaca. Ninka adag ee maanta cadowga ka difaacayaana waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan waa ninka maanta dalkan usoo dagaalamay, usoo shahiiday, ya kaadidiisa usoo cabay weeyaan. Ninka maanta haddaba Somaliland usoo dagaalamay ya ee maanta nafta usoo huray, mar labaad isagaynu dooranayna, inagoo huwan xusbiya oo dabada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku wata. Ilaahay naguma oga. Xusbigaa Wadani waa huwan, hoosta wuxuu ku wataa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, innaguna ma arki karayno. Maanta Somaliland hiil bay nooga baahan tahay. 13-ka Noofembar waxaynu ku ciil bixi karaynaa ama aynu xusbiga huwanta ugu quusgoyn karaynaa yaa waa codkeenna, waa codkeenna oo aynu siino dhammaan yaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta way ogyihiin in xusbiga Wadani inuu yahay huwan, inuu yahay huwan uu cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu dabada ku wato waa la og yahay. Qarankii barakada lahaa suudinkii buurta u galay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jabiyey, ma kuwii baynu dooranna? Wallahi codkayga siin maayo. Cabdiraxmaan Ciroy, codna iga heli maysid. Yaa iska daa inaad cod Somaliland aad ka heshee, xabad baanad ka helen, bird baanad ka helin. Waa ninka aan weli ka hadal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weli meel uu ciidanka qaranka uu ku taageerayay lama arag. Faysal Cali Waraabe 1000 jeer buu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu booqday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isna wuu booqday. Cabdiraxmaan Ciro dalkan ma ku martibaa? Miyuu ka maqan yahay? Ma maqano joogaba? Ma huwan baa isaga u talisa? Ma meesha ay huwantu ku tiraahdo mar unbuu maraa? War waxaa la sheegayaa in macalaagaraadada ay Dhulbaanta ay xidhiidh leeyihiin oo iminka ay Dhulbaanta ay sugayaan inta uu xilka uu fuulayo Cabdiraxmaan Ciro. Laakiinse wallaahi bay ka tahay, yaa intuu cirku kuu jiro ayuu kursiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jira Cabdiraxmaan Ciroy. Shanta sane ee soo socotana saasuu Madaxweyne Muuse Bixi usii hanaya madaxweyne. Cirka soo dumiya idinku, cirka intaad soo dumisaan sidiini markaad doorashada laydinkala guulaysto Waxaad tidhahdaan dad dhintay baa codeeyayey, hayaay, waa nagala shubtaye. Dee imka waxaa ku bar horta xusbigii horta huwantaa ee Wadani horta waa naflacaarid. Naflacaarid waxaa loo yaqaana qofku markuu jabo aanu haba yaraatay waxna aan hayn ayaa naflacaarid la idhahdaa. Haddaba xusbigii huwantaa ee Wadani waa jabay, dhinac walba waa ku jabay. Miciin waxay bidayaan waa heeso. Haddana waxay keeneen Madaxweyne Muuse Biixi ow ka soo bax madaxtooyada, noo ballaq albaabada. War wallahi in la ballaqay, saasay nuugu xidhnaanayaan albaabadu. Albaabadu saasay u xidhnaanayaan, lamana ballaqayo. Afkii qadan qaran ayaa intaa muusig naloo soo dul saaray, hees nagala soo dhigaya. Bal ka waran, waa naflacaaride. Annagu haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oon codkayaga waxaanu ugu hiilinaynaa Somaliland. Mar labaad waxaanu dooranaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Codkayaga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iskale. Cid kale oo haba yaraatee codkayaga iska yeelan karta oo haba yaraatee ma jirto. Kaadharhkayagaas waxaan ugu codaynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta Somaliland ayaa hiil inooga baahan. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ugu quuskoynaynaa waa codkayagaas. 13-ka Noofembar baa inoo ballana xusbiga huwanta ee Wadani ee jabay inaanu sidiini guuldaro dhabarka idiin saarno. Waxaanad isku diyaarinaysaan 5ta sane ee soo socota Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu sii haysto. Madaxweyne Muuse Biixi maanta keliyaata shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dooranayaan waa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Codkayga iyo codad kale oo badan waxaan ugu talagalay inaan ugu codeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aan ugu hiiliyo Somaliland, aan cadowgeeda aanu jebino. Ilaahay baana jebinaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga huwanta ee Wadani dabada waxa ay ku wataan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, markaasi ay ku doonayaan qarankii barakada lahaa inta ay buurta ay u galeen, ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laayeen, ayay markan haddana xusbigii huwantaa ee Wadani cod waxay ka doonayaan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayaan daro. Codadkan aad arkaysaan waxaan ugu talagalnay 13-ka Noofembar inaan ugu codayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oon ugu hiilino Somaliland, oon xusbiga huwanta ee Wadani aan ugu quusqayno 13-ka Noofembar. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhammaan codkooga ay siinayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad waxaa la dooranaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga huwanta ee Wadani ee jabay ee naflacaaridka ah ya ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hoosta ku wata, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay idhahdeen dooran mayno. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, qarankii barakada lahaa adigaa buurta u gale. Cabdiraxmaan Ciroy, ka joog kursiga madaxtooyada, ku dooran mayno. Madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu ku doorannay, codkayagaanu ku siinay, mar labaad iyo mar labaadba kursiga madaxtooyada kusii fadhi. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadaa jabtay. War annagu xusbi huwana oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hoosta ku wata annagu dooran mayno. Codkayagaas waxaanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland baanu ugu hiilinaynaa. Codkayagaas Somaliland baanu ugu hiilinaynaa. Mar labaad baanu dooranaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ninkaasi waa ninka maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara, waa hogaamiyaha saxda ee maanta Somaliland haysato, waa ninka ay maanta Somaliland ku meel mari karto weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, habeen iyo maalin baa kala tiine. Meeluu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maray habeen maalin macalaa mari kari maysid. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo isku duuban, yaa doorashadii way inagu soo dhowdahay, waa 13-ka Noofembar. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda aanu ilaalino. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bileyska iyo ciidamada kala duwan, ha lala shaqeeyo oo amniga dalka ha la adkeeyo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meelaha looga soo wada jeesto. Maanta wax haddii aynu doorasho isku hayno, waxa laysku yahay ayaa ka weynay. Inta ay doorashadu ay noo socotay iyo intay ololuhu ay noo socdaan, nabadgelyada aynu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu kala qayb qaadano, oo wixii amni daraa eed aragtaan ciidamada bilayska toos ula xidhiidha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, nabadiina adkeeya. War nabadda ha la adkeeyo, oo yaan inta ololaha lagu jiro ee dalka ay doorashadu ay ka qabsoomayso yaan dalka buuq iyo qalalaasan yaan la gelin, yaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyin horle yaan loo horseegin. Wixii amni daraa eed aragtaan, dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa waxaad ka taagantihiin meeqaam. Amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qeyb weyn oo laxaadle ka qaata oo garab ku siiya ciidamada bileyska ee qalabka sida.
Markaa waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariintaan u diraya waxa weeyaan, waa in aynu ciidamada qaranka inta ay ololuhu iyo doorashada lagu guuda jiro in qof kastaaba uu dadaalkiisa sii laba jibaarmo, si dalkeenna ay uga dhacaan doorasho xalaala. Qof kastaana qofka uu doonayo isagaa dooranaya, qof kastaaba qofka uu jecel yahay isagaa u codaynaya. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxay codkooga o dhan ay wada siinayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aniga waa kaa codkaygu sidii caadadahayd, bartii aan ku riday 2017-kii ayuunbaan iminkana ku ridaya. Waxaan u codaynayaa waa Madaxweyne Muuse Biixi. Cid aan ahayn codkayga oo haba yaraato oon siinaya horta ma jiro. Maanta calankaa ayaa maanta hiil inooga baahan inaynu hiilino. Maanta calankeenna ayaa maanta inooga baahan oonu dalkeenna aynu hiilino, ee cadowga maanta Somaliland usoo tuumbaraacaya ee xusbiga huwanta ee Wadani ay dabada ay ku wataan aynu meel aynuga soo wada jeedsano oy dhammaanteen codkeenna aynu ugu hiilino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dalka nin aan isaga ahayn oo madaxweyne ka noqon kara oo haba yaraatee horta ma jiro. Madaxweyne Muuse Biixi unbaa dalkan madaxweyne ka noqon kara. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka like gareeya, share gareeya, fogeeya, reer Somaliland oo dhan muuqaalkan gaadhsiiya. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.